Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa si xawliya uga socota doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana maanta la doortay afar xubnood oo ka mid noqon doona xildhibaanada gobolada waqooyi Somaliland ku matali doona baarlamaanka 4ta sane ee soo socota, iyadoona doorashadani ay ka dhacday dugsiga tababarka booliska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Mudane Khadar Xariir, ayaa faahfaahin ka bixiyey doorashadii maanta uga qabsoontay magaalada Muqdisho.
Doorasho fiican baa inoo qabsoontay. Saaka waxaan galnay afar kursi haddii Ilaahay rajeynayno. Doorashooyinku si nabadgelyo oo qurux badan oo aad u fiican bay noogu qabsoomeen saaka. Sidii jadwalku yahayna, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa wiiga soo socdo, labada wiiga soo socda, kuraasta inta dhiman ee kalena inaan dhammaystiri doono. Wax dhibi ma jiraan, wax caqabad hadda ma jiraan, wax kastaa sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka habsami u socodka doorashada qaybtoo lixaadle ka qaatay, haddii ciidamada yihiin, haddii xafiisyada kala duwan ee wada shaqaynta lena aan yihiin iyo dhammaan warbaahintaba. Sidoo kale waxaan halkan aan sidoo kale kala socodsiinayaa musharaxiinta iyo kuraasta harsan iyagana inay si deg dega oo dhaqsaa intaa ka horeysa 25-ka Februarina, insha Allahu tacaala, qorshuu siduu ahaa ay noogu soo dhammaan doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Ambasador Axmed Safiina, waxa uu sheegay in maalinta berita ay soo gabagaboobi doonto 100kii xildhibaan ee ugu horreysay guud ahaan dalka oo dhan.
Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu goobjoog ka yahay hoolka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Afar kursi oo ka mida kuraasta beesha Ciise ayaa halkan lagu qabtay, si qurux badanna way u dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Doorashadii dalku si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa, dardar xooglena runtii way ku socotaa. Maalinta beritoola ah waxaanu soo xidhi doonnaa 100 kursi haddii Ilaahay idhaahdo. Jadwalkiina loogu talagalay waxaa nooga hadhay dhowr iyo 20 maalmood. Waxaan ku dadaalaynaa 175-ka kursi ee hadhayna inaan ku soo gabagabayno.
Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.